Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed ayaa gaadhi nooca ciidanka booliska ku wareejiyey degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex, waxaana ka gudoomay gudoomiyaha degmada Salaxley iyo madax dhaqameed ka tirsan degmada. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed, waxaanu kula dardaarmay maamulka degmada inay ilaashadaan gaadhigani.
Maanta oo ah 15-kii bishii 12aad 2019-ka, waxaan ku wareejinaynaa gaadhi uu ku howlgeli doono ciidanka booliiska ee degmada Salaxley, oo aan ku wareejinayno maayirka degmada. Runtii gaadhigaasoo wax weyn ka tari doona baahiyaha nabadgelyo ee degmada, runtii degmaduna ay u baahnayd. Waxaan u mahadnaqayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddida Sahan Barwaaqo oo hawsha gaadhigan iska kaashaday. Guddidan oo runtii howlo fara badan oo horena nala qabatay gobol ahaan. Mas-uuliyiinta degmada iyo booliiska degmada Salaxleyna waxaan kula dardaarmayaa inay ilaaliyaan gaadhigan oo aan rajaynayno inuu waqti dheer degmada u shaqeeyo, baahi weyna loo qabay.
Geesta kale, maayarka degmada Salaxley Ismaaciil Yuusuf Xuseen iyo gudoomiyaha guddida Sahan Barwaaqo ayaa uga mahadnaqay badhasaabka wareejinta gaadhigani.
Waxaan u mahadnaqaynaa runtii badhisaabka oo goob walba taagan oo Maroodijeex halkii looga baahdo iyo goobtii kastaba taagan ee wax yaray runtii ay ka taagan yihiin. Ilahay isagana waxaan leenahay xilka haw fududeeyo. Waxaanu maanta runtii sidaa uu badhisaabku sheegay baabuurkan oo ay iska kaashadeen guddida, rag odayaala oo runtii ka mid ah iyo wasiir ku-xigeenka amniga ayaynu wareejinaynaa. Waxaanu ku wareejinaynaa guddoomiyaha degmada Salaxley oo runtii isaguna u soo jeeda oo had iyo jeer u taagan waxqabadka iyo horumarka degmada, oo aan waddadana ka wada shaqayno oo dadaal weyn ka qaatay. Marka dardaarankaynu siinaynaa wax weeye, baabuurkii dee waa taa laydinku wareejiyey, intaa uu barisaabku sheegay in la ilaaliyo.
Guddiga maxaan ku radayay Sahan Barwaaqo oo dadaal fara badan, sida guddoomiyaha gobolku sheegay, ka wada degmada Salaxley, oo ay ugu muhiimsantahay wakhtigan waddada gacanta aan ku hayno oo imika laysku xidhay, maxaan ku raday, 21 kilomitir oo u dhexeeya Salaxley iyo Qoolcaday, carraka wadada la dhammaystiray, 14, 7 kilomitir oo ka mid a la garaacay, la kala bixiyey lana garaacay. 14-ka kalena insha Allah bidnillahi kariim maalmahan soo socda la dhaqaajin doono sida loola kala bixin lahaa loona garaaci lahaa. Waxaa kaloo laga mahadnaqaynaa dhinaca amniga oo dhibaato fara badan ka haystay qolada booliiska oo gaadiid la'aan ay jirtay muddo dheer, sida guddoomiyaha gobolka warhayay berdhowta xataa madaxweynuhu gaarsiiyey guddoomiyaha gobolka arrinta gaadiid la'aanta ee ka taagan degmada Salaxley. Waayo degmada Salaxley waxay ku fadhidaa dhul dhan 600 oo kilomitir oo isku weer ah, waa dhul aad u fara ballaaran, baabuurkuna waa baabuur yar. Insha Allah bidnillahi kariim waxaan ku dadaali doonaa in la ilaaliyo dhulkaasi. Miyigiihi wuu ka dhib badan yahay dhulka magaalooyinka baabuurta ka shaqaysa. Insha Allah bidnillahi kariim waxaan rajaynaynaa in inta itaalka iyaga aan ku dadaallo.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.